Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu soo dhoweeyey inta badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ku kala sugnaa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Ugaasi Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa xubnaha wasiirada waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Hirshabelle, kuwaas oo horey u joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle ay u soo gaadheen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu yahay in maalinta berrito uu furmi doono shirka golaha wasiirada Hirshabelle, kaasoo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ayaa kulan gaar ah waxa uu kula qaatay xubnaha golaha wasiirada xarunta gobolka, waxaana magaalada Beledweyne laga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayo xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka.